Tahay.
Baydhabo waa dayta.
Baydhabo maa joogtaa?
Aa, Baydhabo jooga abti, waran.
Meel life aan ku jiraa, dagaalayaa noqota. Hadda la ii sheegaya Cabdullahi Yar yaa yimaadeen gabadhaada iyo Xamdi asdagaalaysa, Xamdi Bilan iyo Shaadi asdagaala la yidhi. Marka waxaan kaa rabaa dagaalka codka waa xirtay, dhegtu ii saaran yahay. Dagaalka maxaa keenay? Ii sheeg, maxaa dagaal adiga iideed ka dhexay? Inta adiga iida lama hadlay, adaan kugu soo hormaray.
Abtiyo, ilaa hadda waxay igula dagaashay oo aan aqoon u leeyahay ma jirto.
Haye, dagaalkaas inta codka furo, dagaalkaas ballan qaadaysa, anaa hadlaayo, meelaan saara iyadana in dagaalkaas uu dhammaanayo oo lama rabo dad oo la jirisa oo magaalada u shantaa tihiin, laba lejanaa tihiin, lama rabo ilbaxnimo xumo, lama rabo inaad sheekaas ka laandheerinaysa xaggaa confirm isiine.
Abti maxaan hadda
Daahir, codkeeda waa la maqlaa, gaabe.
Haye.
Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, marka aan kasoo baxo aa gooni kusoo waxaa hadda make up aa iyahay, make up.
Maya, dagaalka halkaas buu ku ekaana, iyada waa waca, iyadana saasaan ku dhahaya, dagaalka halkaas buu ku ekaanaya xaggaaga.
Abti, dagaalka wuxuu ku yimid dadka wax walba waxaa keeno.
Haye.
Dagaalka wuxuu ku yimid sida laisku dagaalaa kuu sheegaa.
Haye.
Marka wax yar kadib aa kusoo waco.
Haye waaye.
Make up aad ii marinoyaa, xaflad aa ka degdegsana, gaariga banaanka ii taagan.
Haye, ayadaan sii wacaya, ayadaan sii wacaya. Haye.
Haye.
Daahir, mahad.
Ha.
Naagta Shaadi Sharaf aad iyo aad ay u edab daran tahay, eedaa gardaran.
Jooji, wan garab, hal garab lama rabo, sug.
Maya, maya, hal garab ma aha. Shaadi Sharaf
Waa laisu dhegaysanaa, waa laisu dhegaysanaa, cadaalad.
Shaadi Sharaf waa akhlaaq xuntaa, eedaa 2023 isqarxisay.
Fawzi, may Fawzi walaasha inaada Fawzi.
No.
No.
Shaadi Sharaf waa akhlaaq xun tahay because gabadha kale is haysteen, gabadhaan iskaga soo dhex darte.
Joog. Joog foos, joog. Gabdhaha waa laisu dhegaysanaa. Markii laisu dhegaysto labada gabdhood laisu dhegaysanaa.
Fanaanad oo ka sharaf badan Xamdi kuma jirto TikTok.
Fawziya.
Xamdi, salaam calaykum.
Foos, foos, foos.
Gabdhihii iyo wiilkii hadda yaacaya mar ku jira u yimaadeen, ma fahamtay?
Waa ku barya Fawzi.
Mudgal.
Foos, Cabdiwash iyo Cabdullaahi Yari iyo i yimaadeen iyo waxaa dhahay maanta waxaa isdagaalay Shaadiyo iyo Xamdi isdagaalay. Marka wax dhiba oo iyada ay ku geysata maa jiro oo hadda aad ii sheegaysa? Iyadoo waan la hadlay, waxay tiri waxa igu xukuntaan qabaa. Hadda inta aad kusoo wicin ka hor aan wacay, waxay tiri meelaan ku jira oo wax oo layska hagaajinayo, waa ku soo wacaa, wixii dhib aan qabo aan kuu sheeganaa. Kadibna waxay tiri waxa igu xukuntaan qabaa. Marka adiga wax dhiba oo kusoo gaara maa jiro ya? Haye, bas. Marka waa Faas Cabdiwash, waa maqlaysaa hadda codku wixii xilay dhegtu ii saareen, laakiin waa maqlaysaa. Xamdi waxay tiri waxa adiga igu xukunto ayaa arrintaas ka qabaa.
Okay waay, Xamdi waa naagta ugu edab badan, wallaahi bilaahi talaa, oo fanaanad oo haysto waad og tahay. Xamdina meel dheer ma caytanta, waa loo caytamaa Xamdi.
Waa mahadsantaa, baayo.
Okay, Fosay, mudgal in adeer.
Marka
Horta iikaada Daahiro, anaa la hadlaayo. Waxaan rabaa gabdhaheena sharafta le horta inaan u sheego. Mee maqlaysaa?
Way ku maqlaysaa.
Mee maqlaysaa, Xamdi Bilane? Haa, Xamdi, mee maqlaysaa?
Ano.
Haa, mee maqlaysaa?
Aader.
Waa ku maqlaysaa, Xamdi Bilay, ku maqlaysaa.
Cabdullaahi Yaro waa waxa kula hadlaayo. Annaga wayna dhibaysaa gabdhaheeni la jamiinta ahay ee bare bulsho isku dagaalayo ee iscaynayo. Adigana qof akhlaaq leh, asturan, ee fanaaniinta gabdhaha aan ugu jeclaha ka mid tahay. Wayna dhibaysaa, qabiile ahaanay noo dhibaysaa, dad ahaanay noo dhibaysaa, kama kaftami karno. Buuqa ku furnaade. Marka waxaan rabaa inay naga joojisaan waxaas, iscafisaan. Qof dhintaa laga tashadaa oo faatixada laga maraa. Marka abaayo, waa kuu ognahay wax kastoo tahay.
Saas waa diyaar.
Inaa Ilaahay dartiis isku cafisaan.
Ma waa anfilaya labadooda mid diid, mid oo wax diidaysa. Aniga intaan ka aqaana ma aha. Marka arrintaas anaa gelaya, bareefada aan gelaya labadoodaba gooni ula soo sheekaysa idoo aan bareefada.
Saas waa diyaar.
Ha, hay adeer macaan, haye.
Ay, salaam calaykum.
Ayaa adeer, ayaa mahadsantahay, waa mahadsantihiin adeer.
Ay, salaam calaykum. Wax labadooda mid wax iga diisa malaha, labadooda saaxiib Allah.
Thank you very much.
May, walaahi Xamdi Bilan waa aragteen, walaahi naag ka sharaf badan oo fanaanad ah oo Soomaali ah.
Kulli sharafay wada leeyihiin Foose, gabdhihii Soomaaliyeed.
Foose.
Kulli sharafay wada leeyihiin, laakiin naagta ugu degan Naagta ugu degan waaye.
Adiga gabdhaha waa fiican yihiin. Foos Cabdi jooji. Annaga haddaa habar gidirnahay.
Foos.
Naagta ugu degan waaye.
Waxaan ugu yaqaanaa dad isku wata.
Maya. Foos. Foos, Fawziya aan ku cishto.
Foos.
Anaa u caytama ma caytamayso walaahi Xamdi Bilan ma caytamayso.
Ayaan wadanina wac Dairow. Ayaan wadanina wac.
Maya, maya.
Anaa u caytamaayo.
Foos.
Annaga waxaan nagula yaqaanaa inaan wax isku wadno, wax isku hagaajino, ma fahamti? Soo dhawaada tiimka, soo dhawaada, soo dhawaada.
War Dairow, waa ku salaama.
Maxaa haysaan warka siiya?
Daar, may maqashaa horta?
Waa ku maqlahayaa.
Waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaaday.
Daahir Cali waa ku taaganahay.
Waa kaa qaaday.
Hal mar arrin muhiima Dairow, niyo waxaa rabaa arrin yar oo maantay soo korortay, anigu maanta unbaan arkay inaan xaliso, maadaama odayga Hawiye aad tahay. Niyow dhowr gabdhooda is haysta, Xamdi Bilan iyo maaragtay gabdho kale is haysta iyo Shaadi Sharaf inay tahay umalaynayaa. Marka arrintaas inaan xaliso, annagu gabdhaheen inay baraha bulshada isku cacaayaan xoogaa sharaf nooma ahan.
Haddaan xalinayaa.
Marka labadoodaba wac, halkaan isku keen, arrintooda dhammee caawa.
Waaya, haddaan dhamaynayaa. Maxay isku caynayaan ka dhexeeya?
Wax ka dhexeeya ma aqaan, ay ko isku ruqaansado un baan arkay. Waxa weeye adigu howshaas
Oo laba akhyaanay ahaayeen.
Labada gabdhood waxa weeye maantay waxa waaye waxba iskuma reeban. Marka waxa weeye Ayaan Wadani gabadha la yidhaahdana ayadana wac, mataqaan nambarkeed ma haysaa?
Haa, waa aqaanaa.
Ha, ayadana wac. Saddexdaas gabdhood waxa weeye caawa arrintooda inaan dhammaynaan rajeynayna insha Allah.
Iyo haruur miyaan jirka kaa mudmuday?
Cabdullaahi, jazaaka Allah khayr.
Shaadi Sharaf iyo Xamdibile laba oo dagaalooshi ma ahaa jirin, dagaalooshi may noqdeen.
Niyow dadka dee shaydaana waxa way ku xariira, waxa waaye gabdhaha waa isku dhici karaan.
Hoy hoy hoy, wariifo dagaashay ma ahaa jira, dagaashay noqota, dagaashay, dagaaley, dagaaley waa dagaalamaysaa, isoo wac. Haa, dagaal ma loo baahnaa? Akhwaanta, akhwaantey, meesha oo qadkeeda oo daciif ay joogto gabadheenta waay.
Ukaadi. Ayaan Wadanina wac Dairow, Ayaan Wadanina wac.
Foosay aan kala xishoona xabiibti. Adnoo la aroosina qolkay soo gasho Daahir Calasow shaqaa kuu taala, tii adnaa kuu taalla.
Adnaa dil cala maxaa u dhiman ba iyadaa nuursatee.
Nink waa kasoo furanaynaaye.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Say wax kuu gaareen? Dhibka ku haysta, dhibka ku haysta muxuu yahay? Waxaan arkay inaa AMISOMta u shaqayn jirtay, waraaqahaaga arkay, ID kaarkaaga arkay. Haye, ATMISaa ka tirsan. Haye, maxaa dhacay?
Niyo qaladan nimankaas ka taw aan ka tawsaa, ma fahanti?
Haye.
Wax walbana videogan ku cadeeyey. Marka nin taliyo ahaa oo macnaha oo uu u shaqeeya igu xadgudbay, wuxuu yidhi wax allaala waxaa rabta waa kuu sameeyaa, laakiin ku
Muxuu ku dhahay?
xadgudbaa, ma fahanti?
Waayahay, halkan waxaa ku duubay video gabar 10 sano turjubaan u ahayd ciidanka AMISOM, haddana ATMIS la baxay, oo taliyihii ciidamada ay ku eedaysay inuu yidhi ila seexo haddaa iga rabto inaan mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee aan waxaa rabto kuu dhammeeyo. Ugu dambayna guriga loo diiday. Waxaan rabaa gabadhaasi inay magaceeda saddexan sheegto, nambarkeeda shaqada ay sheegto, taliyaha waxaa ku sameeyey dhibka u geystay iyo wuxuu yidhaahdo, ay luqadaha ay uga shaqayso ATMIS ama AMISOM ay mataqaanaa kula hadasho shacabka Soomaaliyeed, ay ku warbixiso beesha caalamka u warbixiso ayaan doonayaa. Haye, siida.
Mara ya kwanza mimi wananiita Laila Ali Adan na nafanya na AMISOM especially airport kwa Sector 1 Commander Office. Niko interpreter, nafanya 10 years volunteer as language assistant. Kwa hivyo nilikuwa na nyumba kwenye base camp, so nyumba yangu waligawia mtu mwingine. Kwa hivyo wakati nimerudi nikajaribu kuomba kwenye afande sector one commander wanaita Omola, akaniambia kama unataka mimi nikufanyie, nikupatie pesa, contract na nyumba na kila kitu, anafaa kulala na mimi. Kwa hivyo hiyo kitu iliniuma mi, nikaamua nikae nyumbani na niko na watoto. Baba yao alikufa, ilikuwa askari ya Somali jeshi. Kwa hivyo saizi sina sehemu nafanyia, sina sehemu pesa napata, niko hapa kwa nyumba ya renti mwezi 2, wananidai maji na umeme na nyumba, mi sifanye tena. Wakati nilikuwa kwa kazi ya AMISOM nilipata shida bombs, Alshabab ametupiga bombs na gari ya convoy, nikapata majeraha kubwa kwenye kichwa. So niko na shida mingi sana, nilikuwa naomba wanisaidie government ya kwetu especially na watu yangu yote ya Wasomali wanisaidie, niko kwa hali mbaya, tafadhali.
Waayo English ku xeji, English ku xeji.
And they call me in my name's the Leila Ali Adan. I was working in Sector 1 office as language assistant volunteer 10 years. So I have placed there before. And then when I come back Somalia, I was in Uganda. When I come back Somalia, I see in my place they give someone else. After that, I go, I complain in Sector 1 commander. He called Omola. So Omola told me when you want to me to give you in the contract and whatever in place, you have to sleep with me first and do for me whatever I need. After that, I will expect whatever you need. So I refuse, and he tell me get away in barracks. Right now, I'm staying in home. I don't have money. I don't have place. I'm so poor, and I have kids whose dad is died. So I need help. Please help.
Okay, Soomaali ku dhe marka hadda.
Aniga waxaan la shaqeeyaa turjubaana ahay, waxaan la shaqeeyaa Sector One Commander Office airportka Marka haa, AGMIS eh.
Oo ATMIS ah, oo ATMIS ah.
Marka hore AMISOM aa la dhihi jiray, hadda AGMIS ay la baxeen. Turjubaana ahay, 10 years aan shaqeynayay. Xaqayga waa igaga maqan yahay, mushaar ima siinaynin. Taas ay tahayna guriga meesha ku lahaa, wax walba horta waan helayay oo sida raashin ah, securitykaygana safe uu ahaa. Wax walba waa helayay, raashinka, korontada iyo gurigaba free uu ahaa. Intaasa aniga iskaga aamusnaay. Marka dhaawaca i gaaray, qaraxa gaari naloogu dhigay, madaxa jug weyn iga soo gaartay. Isbitaalkan wax lagaagama qaban kara ay dhaheen. Isbitaal Mulago la dhahayo oo Kampala lay wareejiyey.
Murago aqaanaa.
Kii marka Mulago markaan kasoo laabtayna gurigeygii oo prefab ahay waxaan u imaaday ayagoo dad kale ay siiyeen naag kaloo turjubaane. Markii aan dhahay gurigeyga yaasaan yeelan, waxaa lay dhahay ninka sector one-ka xukumo oo taliyaha u tag. Taliyihii markaan u tegay wuxuu igu dhahay wax walba waa ku sii karaa, lacagaan kuu qori karaa, wax walbaan ku sii karaa, guri hal daqiiqa iguma qaadanaysa, laakiin gabar saan u qurxanaa tahay, aniga kuma aqoonin, horena kuuma arkin, marka waa inaan kula jiiftaa first things. Naagahan kale wuxuu dhahay waxaan rabo way ii sameeyeen, laakiin adi waa isku cusubna aniga adiga markaan kula jiifto kadib wax walba waa kuu saxiixa igu dhahay. Marka dambe waa ka tegay, nin asi kasii sarreeyaan u tegay, warqadan codsiyaan u dirsaday oon dhahayo intaasaan soo shaqeynaya, banaankana maku noolaa kari, xaaladeyda waa saas. Ninkii wuu soo saxiixay, xafiiskiisa lagu soo celiyey. Xafiiskiisa markii lagu soo celiyey wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay ani haddaad diidda inaa waxaa raba ii samaysid oo aniga aa ii samaysid, ma ogtoo dhahay awood inaan leeyahay aniga aan xeradana kaa buri karo, warqad alaal warqada aniga leysoo dirana aan diidi karo inaan saxiixa, taasna anaa go'aankeeda leh. Haddaad rabin inaa waxaa rabta ii samaysid, bax oo igu dhacay. Marka waa soo baxay, anaa hadda gurigeyga iska joogaa, kirana waa ku jiraa, caruur agoonan waa heystaa. Wallaahi dhibkaasaan qabaa kulley.
Waaya hadda waa Ugandesa ku sheegaysaa marka intaas kama dambays.
Okay. Nze bampita Leila Ali Adan, mbadde nze nkola interpreter as language assistant, Sector 1 Commander Office. So mbadde nze nafunye bizibu, Al-Shabaab yatukubye bomb, kati badde wantwalira Mulago Hospital in the Kampala. Kati before saagenze mu Mulago, badde nze alina nyumba mu base camp munda.
Kati waba nze nkomawo, kati nyumba yange nsanze bamugabidde mukazi mulala. Kati badde nze ne mugamba, "Afande, ani amugabidde mu nyumba yange?" Yaŋŋambye, "Genda ku Sector One Commander, bamuyita Afande Omola." Kale Afande Omola waba nze nengenze kumucomplaininga lwaki yamugabidde mu nyumba yange mukazi mulala, yaŋŋambye ati no first oyagala abeebake nange, after that ajja kumpa nyumba mpya, ajja kumpa na contract, ajja kumpa emmere, ajja kumpa buli everything, naye ayagala kwebaka nange. So nze nengaana. Waba nze nengaana, yangobye, yaŋŋambye genda waweeru. So saawa zino nze mbeera waweeru, esecurity yange siri mu safe, buli saawa yonna nze ntya kunsala mutwe. Kati badde nze nsaba gavumenti yange aba abantu baffe by'Abasomali banyambeeko. Sirina ssente, sirina mulimu kyenkola, abaana bange taata be byafudde, so nkyali ku problem nyingi. Badde njagala banyambeko munnange.
Waxa weeye dalkeenna Soomaaliya dadkii u baahnaa waa kana Ugandhes ku hadlaaya, Sawaaxili ku hadlaaya, English ku hadlaaya, maybe luqado badan ay taqaana, Soomaaliya perfect u taqaana. Markaas ayaa nin askari oo Ugandhes u leeyahay aan kula seexdo. And then hay'adaha aqoonisaanka maxay qabtaan? Hay'adaha sirdoonka Soomaaliya maxay qabtaan? Hay'adaha mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha maxay qabanaysaa? Waa yahay, aaway qabkii Soomaalinimada? Aaway, aawa damiirkii? Gabdhahan oo kale waxay ahayd iyo wiilasha sidaan oo kale ah inaana kulligeen xoogga saarno, waxay u baahan yihiin siino, dhiiro gelinno, jaamacadaha u dirno, sirdoonka xitaa ka shaqayn karaan dalka. Waa in waxa dadkaan oo kaleeta lama heli karo. Ilmaha saan oo kale u maskaxda furan, wax u bartay, dumarkaan oo kale waxaa la rabaa in la hagaajiyo. Gabadheen dhaawacantay, meel mataqaan kusoo dhibtootay, qofka Soomaaliga ah waxba lama ahmiya. Sow addoon annaga gabdhaheen u dhihi karaa mataqaanaa waa fuulaya ila seexo, sow u dhihi karaa? Arrintaan kale waa in madaxweynuhu uu shir jiraad ka qabto. Madaxweynuhu shalay waxaan ku bogaadiyey, maalin horena aan baaqayga Facebook ku sheegay, madaxweynaha markii wiilkiisu uu Turkiga ku dardaray, ku dilay nin Turki ah, inuu madaxweynaha aamusnaa ka soo baxo uu qoyskuu tacsiiyey. Madaxweynuhu waa aqbalay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga baahan yahay gabadhan kiiskeeda inay big issue u noqdaa oo caalamka saameeya, oo xilka ku waayo taliya, oo la baaro, oo la isdhaariyo, oo la dabagalo, oo la hubiyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed safetyga ay ku nool yihiin. Gabdhihii kale ee la leeyahay waxaas bay noo sameeyeen, say ku nool yihiin? Waray dhammaantiis dadka Soomaaliyeed haddaad igu.